Dadku waxay arkeen ninka keligii goobta yaalla, lama garanayo cid dishay, balse waxay ogaadeen inuu yahay meyd. Haba yaraatee wax macluumaad oo ku saabsan naftiisuna kama dhowa agaha. Markiiba waxay waceen booliska, kuwaasi oo deg deg goobta u soo gaadhay. Haddii la rogrogay jeebadiisa, waxaa laga soo saaray warqad yar oo ay ku qoran tahay "Tamaamshad", kelmaddaasi oo afka Beershiya micnaheedu uu yahay way dhammaatay. Boolisku waxa ay bilaabeen inay ka salgaadhaan kiiskiisa. Haddii ay sii wadeen baadhitaanka, waxay ogaadeen in warqadda yar laga soo jaray buug weyn. Buuggii haddii lasii baadhay, waxaaba ku qoran taleefan iyo nambar sireed la garan waayey haba yaraatee waxa uu yahay. Ninku ma wadan ID ama aqoonsi kale oo lagu garan karo, waxaana boolisku ay bilaabeen inay warbaahinta ku baahiyaan sawirkiisa, bal in cidi uun ay aqoonsato. Ilaa haatan oo aynu hadlayno, ma jirto cid garatay ama aqoonsatay ninkan, waxaana loogu magac daray halkii laga helay oo ahayd beerta Somerton oo ku taalla meel u dhow magaalada Adelaide ee koonfurta dalka Australia. Dhacdadan ayaa ka mid noqotay dhacdooyinka jahwareerka ku reebay booliska Australia oo lagu tilmaamo inay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan caalamka, iyadoo loo diiwaan geliyey mid ka mid a dhacdooyinka la yaabka leh ee qof lagu aqoonsan waayey dal horumaray sida Australia oo kale. Balse cilmi baadhisi ay ku samaysay jaamacadda Adelaide iyo jaamacado kale oo ku yaalla dalka Australia waxa ay ku sheegeen in suurtagal ay tahay in ninkani, maadaama xilliga uu dhintay ay ahayd xilligii dagaalkii qabooba, lagu dilay sun ilaa haatan dowladaha qaar ay haystaan oo aan dibadda loo soo saarin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.